Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaga oo warbixintii maalinlaha ahayd ee ku saabsanayd cudurka coronavirus warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland la wadaagaya ayaa waxa uu yidhi.
Waxaynu mar kale isugu nimid kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kuna wacyigelin jirnay uguna sheegi jirnay marba xaaladda guud ee xanuunkan la yidhahdo coronavirus halka ay marayso. Waxaynu alxamdulilah aada ogtihiin inaynu hore u shaacinay laba case, maantana wasiirku waxa uu ku dhawaaqay saddex case oo cusub. Marka xaaladaha confirmedka ah ama kaysaska la hubiyey ee ilaa imika waddanka ka jira waa shan case, labadii case hore iyo saddex case oo cusub. Dhammaan dadkaasi sidaan horeba u sheegnay, labada case horena aad bay u fiican yihiin oo aad bay u ladnaadeen, waanay wanaagsan yihiin. Saddexda case ee cusub ee imiga aan shaacinayna maba laha wax calaamada ah. Marka waa dad uun baadhitaanku soo saaray laakiin aan lahayn calaamadihii. Waanu la soconnaa, waanu ognahay, waananu xaaladooda caafimaadna waanu la soconaynaa maalinba maalin. Waxaanan rajaynayaa insha Allah inaanay waxba kusoo bixin. Sidii aan horeba idiinku sheegi jiray, waxaa jira dad maalin walba aan screen garayno oo waddanka meelo kala duwan ka soo gala, maadaama uu dee ganacsigii furan yahay. Marka shalay waxaa la taskareeyey oo xumad laga eegay oo meelaha kala duwan ee waddanka ka soo galay 1667 qof, oo dhammaantood markii la eegay aanay jirin qof wax calaamada ama wax xumada oo xanuunkaasi ka muuqda uu lahaa. Badi dadkaasi waxay ka soo galaan dhinaca Etoobiya ama Wajaale, laakiin meelaha kalena meelo kala duwan ayay ka soo galaan. Sidaan horeba aan u sheegnay, maji waxaa inoo karantiinimaysan oo karantiinka inoogu jira 16 qof oo ku jira karantiinka, intii kale way baxday. Waxaa kale oo iyaduna jirta inay diyaar yihiin cusbitaaladii iyo meelihii aynu ugu talagalnay dadka ee haddii qof ama xaalad kaysi oo cusbitaal u baahda ay soo baxdo aynu geyn lahayna lagu daaweyn lahaa. Waxaa kaloo iyaduna socota wacyigelintii iyo tababarkii shaqaalaha oo gobol walba ka socota, oo wacyigelintii ay 23-ka degmo dalkaba ay ka socdaan, 23-ka degmo doorasho. Waxaa kale oo iyaduna dhinac socota tababarkii shaqaalaha ee loo tababaray inay la dhiilgareeyaan ama ay la tacaalaan xanuunkaasi haddii uu yimaado, iyo dhinaca wacyigelintaba. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa oo aan u sheegaynaa kelmadaheennii wacyigelinta ahaa ee aada bulshada mar walba u marin jirteen hawada maalinlaha, sida maalinlaha aada ugu marin jirteen. Wacyigelintaasi waxa weeye, maadaama ay kaysas xanuunkii iyo waddanka jiraan, waxaan bulsho weynta kula dardaarmaynaa kow inay ilaaliyaan nadaafadda, gaar ahaan xagga faraxalka, oo ay mar walba dhaqaan gacmahooga oo ay farxashaan, mar wal ay ku farxashaan biyo soconaya iyo saabuun. Taasi waa aad bay muhiim u tahay, waayo xanuunkani waxa inta ugu badan uu ku fidaa qofka oo ama afkiisa taabta ama sankiisa taabta, inta ugu badan saasuu ku fidaa. Marka waxaan lagu yaacayo ee afka lagu xidhanaya, sanka lagu xidhanaya, waxaa ka muhiimsan inuu qofku ilaaliyo nadaafadda oo uu dhaqo gacmihiisa mar walbana uu ilaaliyo nadaafadda, kana fogaado inuu si joogtaa u taabto afkiisa iyo sankiisa. Waxaa kale oo iyaduna muhiima inuu qofku ka durugsanaado meelaha lagu soo ururo oo ururka laga fogaado, oo uu qofku haddii aanu hawlu baxayn aqalkiisa iska joogo. Iyaduna waa arrin kale oo muhiima. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan dadka kula dardaarmaynaa in qofkii ama qufac leh ama calaamado durilihi uu gurigiisa joogo ilaa inta uu xanuunkaas ama durigaasi uu ka baxayo, oo aqalkiisa uu iska joogo. Haddii uu qufacayana uu daboolo afkiisa iyo sankiisa. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa inuu si wanaagsan imiga u bilowday oo u shaqaynayo nambarkii 928 ahaa oo lasoo garaaci karo, oo uu si wanaagsan u shaqaynayo, tilmaamo fiicanna laga heli karo. Sidaa daraaddeed qofkii calaamada isku arkaa inuu soo garaaca nambarka, isagoo nambarkaasi ku hagi doona calaamadaha uu leeyahay, kolba dhakhtarkii lala xidhiidhsiinayo iyo wixii talo uu ka qaadanayo iyo fariimo wacyigelinana uu ka dhagaysan karo. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa bulsho weyntu inay qaataan talooyinka iyo tusaalooyinka ka soo baxaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Waxaa kaloo bulshaweynta u sheegaynaa iyo bahda saxaafadda iyo cid walba in la mideeyo wacyigelinta bulshada loo sheegayo, oo bulshada loo sheego wacyigelin isku mida oo dhammaystiran ee aan bulshada loo sheegin wacyigelin iska hor imanaysa.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbaayaha Badda Cas 24.